Qisuu ka sheekeeyey nebigu, nin meel maraya ayaa wuxuu maqlay daruurta korkeedoo cod ka baxayo. Codku markuu dhegaystay, waxaa la leeyahay beerta hebel waraabi ayuu maqlayaa. Dabeetana wuu yaaba. Isagoo codkii ka yaaban ayay daruurtii socotoo meel halkanay ku da'day. Dabeetana biyihii oo dhammi dhudhub bay soo raaceen, meel iliilada ayay biyihii soo mareen. Wuxuu u yimi nin iliishii taaganoo beertiisa ku duduwaya. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallaahi, masmuk?" Waar Ilaahay addoonkiisiiyo magacaa? Markaasuu yidhi: "Hebel hebel baa la yidhaahdaa." Magicuu ninkani maqlay buu sheegtay. "Maxaad ii weydiisay?" buu yidhioo "Waxaan maqlay," buu yidhi, "saxaabta buur daruurtaasi oo la leeyahay beerta hebel waraabe. Markaan soo dabagalayna roobkii adigunbuu beertaadii helay. Iliishan yare adigu aad waddo un waa biyaha ka soo dhacay, meel kaloo roob ku da'ayna ma jirto. Eniyo waxaad qabatay ii sheeg," buu yidhi, "maxaad samaysaa?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey markaa ninkani wuxuu qabto. Ninkani wuxuu yidhi: "Wax kalama sameeyo, beertan baan ka shaqeeyaayoo falaa. Markay soo baxdo saddex qaybood baan ka dhigaa. Qayb masaakiintaan siiyaa, qaybna aniga iyo carruurtaydaa cunna, qaybna beertaan dib ugu celiyaa," buu leeyo, shaqadeedii dambe iyo beeristeedii dambaan ka dhigaa. Markaa ninkani wuu shaqaynayaa. Shaqadii uu shaqeeyeyna inna wuu sadaqadaystay, inna xuquuqdii reerka iyo intan buu ku dabaray, inna beertuu dib ugu celiyey. Shaqadaasi adduunye uu qabanayey ayaa Ilaahay ugu abaalguday in daruurta la yidhahda kaa beertiisun waraabi, beerta hebel waraabi in la yidhaahdo. Waana kii nebigu laha calayhi salaatu wasalaam: "Maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yaddi." Qof wax ma cuno ka khayr badan wuxuu gacantiisa kula soo baxay, wuxuu shaqaystay. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu la soo baxaa buu cuni jiray buu leeyahy. Nebiyullaahi Daawuud boqor buu ahaa, dad u taliya oo dowladdii ugu ballaadhnayd ee Yuhuud yeelato isaga iyo inankiisiibaa maamulayay, rasuulna ahaa, nebina ahaa. Wa maca daalik waxa uu cunayo wuu xoogsan jiray. Farsamada qalabkan lagu dagaalameen laysku xidho biraha kan ayuu yaqaanay. Marka waana xoogsanayey, rasuulna waa ahaa, dowladna waa maamulayay. Waxay tilmaamaysaa markaa dadka kani sida ay aakhiriya adduunkoodaba uga shaqaynayeen. Ilaahay markuu saxaabada la yidhi cibaadaysta, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu wanqus minhu, markii la tababarayey cibaado badan baa la faray, habeenkii inta u badan inay kacaan ama in yar ka dhimaan. Kadib Ilahay wuxuu yidhi: "Calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah." Waxaa caddaatay baa Ilaahay leeyay inay idinka mid yihiin dad safar ku jiro oo xoolo raadisa iyo dad Ilaahay dartii u dagaalamaya. Markaa faqra'uu maa tayasara min alqur'aani wa aqiimu asalaata waatu zakaa. Wixii qur-aanka idin fududaada akhriya, salaadana ooga, sakadana bixiya. Cudurdaarka dadka la siiya Ilaahay leeyay waxaan idinka khafiifiyey dadkaa daraaddeed waa maxay? Qolo garanay oo way jahaatamayeen, Ilaahay dartii kuwii u jahaatamaya takhfiif bay u baahan yihin baa la yidhi. Laakiin kuwa iyabaa laysku daray iyo kuwii xoogsanayey. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Kuwa xoogsanaya iyo kuwa jahaatamaya Ilaahay isku saf mariyey oo labaduba inay cibaado ku jiraan la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, acmaasha dunawiga ah cibaada laga dhigi karaa. Dadku haddii la yidhahdo dhammaantiin masaajidka ku jira, yaa agoonta quudinaya, yaa masaakiinta quudinaya, yaa waddanka difaacaya, yaa waxaan samaynaya, haddaynu dhammaanteen idhaahna habeenkiina ha la taagnaada, maalintiina ha la soomo, maxaa ka jira markaa? Waxaa ka jira qofka muslimka ee adduunkiisa iyo aakhiradiisaba inuu kulmiyo. Saxaabadoo meel fadhida ayaa waxaa ku soo baxay nin dhallinyaro xooggan isu geystay. Ninkii dhallinyaraayo xoogganaaba intay saa u eegeen ayaa waxay dhaheen: "Low kaana haada fii sabiili illah." Waxaasoo xoog iyo tamara fiicnaan lahaydee hadduu ku dagaal galayo, jihaad hadduu ku gelayo.
Fiicnaan lahaydee bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu ka hadlay markaasna. Wuxuu yidhi hadduu u soo baxay carruur uu dhalay inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illaahi buu yidhi. Sabiilullaahigana rabtaan ayuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu yidhi waalid gaboobay, odaya islaan gaboobay oo labadiisii dhalaya oo iyaga wuu soo baxay inuu quudiyana, fa huwa fii sabiili illaah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi isagu lafihiisa inuu quudiyo dadka aanu baryin, fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi. Laakiin hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi six pack-kiisa inuu dadka tuso, yacni xadiidku macnahaasoo kale uu tilmaamaya, riyaa'an wa mafaakhara, istustus iyo faan hadduu u soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan buu nebigu yidhi. Markaa yacni maxaa la tilmaamay? Adduunyadoo laga shaqaynaya in ajar lagu heli karo oo ay noqonayso wax anfaca qofka aakhiradiisii. Sida awgeed haddaan warka idinkooba waxa weeyaan acmaasha dunawigii shareecadda markaynu ka eegno marduud ukhrawiya yeelan kartaa, iyadoo camal dunye ah ayaa aakhiro laga abaalmarin karaa. Cagsiguna wuu jiraa, acmaasha aakhirana waxay leedahay marduud dunawiya iyaduna. Idan labaduba adduunkana waxbay ka wada taraan, labaduba aakhirana waxbay ka wada taraan.